Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo wanaagga badan, salaan xushmadeeda wadata oo xiisaheeda leh oo tatabyadeeda leh oo boholyowgeeda leh ayaan hawada idiin soo marinayaa. Kusoo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muddo ayaynu kala maqnay, usbuucyo gaadhaysa ayaynaan hawada ku kulmin. Arrintaana waxaa sababay xaalado caafimaad oo dabcan aan galay iyo qallin caafimaad oo aada u koobnaa oo aan galay se, laakiin alxamdulilaah aan iminka aada uga soo kabanayo, aadna aan uga fiicanahay. Arrintaas ayaa waxay keentay inuu gaamkaasi inagu soo baxo ama muddada usbuucyada ama maalmaha isgaadhay aynu hawada ku kala maqnaan. Waxaan idiin rajaynayaa nolol wacan inaad ku nooshihiin, dhammaantiinna aad caafimaad qabtaan. Muuqaalkan ayaa maanta waxa uu inoo noqonayaa muuqaalkii barbilowgeenna ahaa ama aynu ku bilaabanaynay barnaamijyadeena caafimaadka, kuwii xasuusinta, kuwii qoyska iyo kuwii bulshada aynu uga digaynay, islamarkaana aynu ku toosinaynay ee aynu ku soo bandhigi jirnay ee muuqaalka aynu isku soo dhex marin jirnay bartan aynu ku leenahay YouTube-ka. Haddaba haddaynu kusoo dhowaano maanta, insha Allah, inta Ilaahay naga waafajiyo, waxaynu ka hadlaynaa saddex arrimood oo markaas ay bulshadeennu waxoogaa ku yara confuse garoobaan ama xilliyada qaar ay isku yara qaldaan. Mid baynu culayska saari doonaa oo sida aad ka arkaysaan muuqaalka aynu insha Allah ku tiigsan doonaa ama aynu culayska ku ridi doonaa. Inta badan waxaa jira dadku marka ay cayilaan ama dhinaca uurku jirta ay ka cayilaan ayaa saddex arrimood oo ay isku qaldaan ayaynu doonaynaa muuqaalka inaynu kusoo bandhigno. Qeybta koowaad waa circulate fat, waa xaydha wareegta waxa loo yaqaano ee qofka caloosha kaga samaysanta ayaa nooca ay tahay aynu insha Allah ku eegaynaa. Qeybna waxaa la yidhaahdaa subcutaneous fat. Qeybta kale ee muuqaalka inta ugu badan aynu kaga hadlaynaa waa constipationka. Intaasba caloosha waa ay soo kiciyaan ama waa ay cayiliyaan ama waa ay weyneeyaan. Marka koowaad waa ta koowaadee circulate fatka kuwa loo yaqaano. Qofka ayaa cayilaya, caloosha qeybta gudaha ayuu ka cayilayaa. Calooshu way soo foocsanaan kartaa se, laakiin waa ta ugu khatarta iyo halista badan. Xataa qofku isagoo dhuuban ama awooddiisuba aanay weyneyn ayuu qeybta caloosha gudaheeda uu ka cayilaya. Cayilaadaasi waxa ay keentaa inta badan inay cayilkaas ama baruurta ama xaydhaa gudaha qofka kaga samaysantay inay qulqulka dhiiggiisa raacdo oo markaa circulationka ay ku wareegto oo qofka sidaa ay ku dhibaatayso. Waa ta wadna xanuunka keenta, cholesterolka keenta, dhibaatooyinka faraha badan ee isbagran bay keentaa. Taasi waa qodobka koowaad ee dabcan aynu markaa doonayno qofku inuu xusuusnaado oo gudaha ayuu ka cayilaa. Waxyaabaha inta badan sababana waxaa ka mid a dufanka faraha badan ee qofku uu qaato, fadhiga faraha badan iyo qofku xagga heredity-ga ay kaga iman karto. Waana ta ugu faraha badan ee ugu dhibta badan ee ugu mashkilada badan ee qofka xanuunada waaweyn ku keeni karta, sida xanuunka cholesterolsha, hypertensionka iyo markaa ina liver diseaseka ama xanuunada ku dhaca beerka inay ku yimaadaan. Taasi waa ta qodobka koowaad, inta badanna waa mid gooniya. Qeybta labaad waa subcutaneous fat baa la yidhaahdaa. Qofku isagu laayarada sare ee caloosha ayuu ka cayilayaa. Qofkii calooshiisii uunbaa weynaanaysa oo soo kacaysa oo soo foocsanaanaysa se, laakiin gudaha qofku kama cayilin ee waxa uu ka cayilay caloosha dusheeda ayuu cayil iyo xaydhi ka fuushay. Taasina waa ta labaad ee dabcan iyadana aynu u baahannahay inaynu markaas ay noo kala define garaysnaadaan ama markaa differentiation aynu ku samayno oo aynu kala saarno. Qeybta ugu badan ee caloosha soo kicisa ama qofka weynaysa waa constipationka iyo calool istaagga. Calool istaagga ayaa iyadana dabcan muuqaalkan waa qeybta ugu badan aynu maanta doonayno inaynu kaga hadalno. Waa saddexdaa qaybood ayaa inta badan qofka waxay ku samayn karaan inay calooshiisu soo foocsanaato ama ay soo kacdo. Haddaba ta koowaad waxaa qofka inta badan ka caawin kara ee aynu tilmaamnay ee circulate fatka ta loo yaqaano inuu qofku exercise badan sameeyo, inuu gucle badan sameeyo, biyo diiran inuu qaato, inuu ordo, inuu iska dhalaaliyo. Taa inta badan jidhka kuma xidhna awoodda jidhka oo dhan.
Tan kale laakiin ee subcutaneous fatka inta badan waxay la socotaa qofku marka uu cayilo ayay ka qayb qaadataa inay marka ay ku samaysanto ama ay ku bilaabanto inay ku ballaadhato, oo qofka calooshii iyo jidhkii oo dhan in markuu wada cayilo, calooshiina laayaradeeda iyo qeybta caloosha qofka uu ka cayilo. Taasina waxay u baahan tahay jidhka balancekiisii iyo dietkii jidhka in dib loo celiyo oo miisaanka jidhka la wada dhimo. Marka miisaanka jidhka qofku uu dhimo ayay inta badan raacdaa. Mana aha qofku calooshiisa murqihiisii inay dabceen caloosha, ee xagga sare ayuunbuu ka cayilay, oo xaydhan iyo cayilkan iyo baruurtan qofka fuushay ayay qayb ka tahay. Haddaba qeybta iyaduna dhibta badan ee qofka caloosha soo kicisa, se laakiin la yidhaahdo waa key of disease, waa miftaaxyada xanuunka, miftaaxyada xanuunka, ama waa meelaha fura ama waa factorieska inta badan sababa qofka inay xanuunadu ay ku bilaabmaan, waa calool istaagga. Calool istaagga qofku isagoo awoodiisii jidhku ay dhuuban tahay ama jidhkiisu aanu cayilnayn oo uu caato yahay ayaa waxaa ku imanaysa inuu jidhkiisu inay calooshu ay soo kacdo. Waxyaabaha sababa inta badan waynu ka hadalnay. Waxaa ka mid a waxyaabaha inta badan materialska ama cuntooyinka aan iyagu inta badan fiberka lahayn ama aan galka lahayn ama aan gaska lahayn ama aan sibibixada lahayn. Kuwa aynu ka hadlaynaa waa cuntooyinka aan galka iyo gaska lahayn, sida digiraha noocyadooda kala duwan. Dadka aan quudan ee bariiska, baastada iyo burka ama daqiiqda aadka u qaata, ee weliba cuntadaas inta badan ay dryga tahay ee aan dufanaanay lahayn ama wax ka jilciya aanay lahayn, waxay ku sababtaa qofkaasu calooshu inay weynaato, inuu aan diet noqdo ama jidhkiisu isku dheeli tirmi waayo. Taas ayay ka qayb qaadataa. Ta labaad ee dabcan iyaduna calool istaagka keenta waxaa ka mid ah qofka oo qaata markaas inuu aada u isticmaalo waxyaabaha inta badan cabitaanada ama sharaabada soodhaha leh ama aan sida dabeeciga, kuwa aan dabeeciga ahayn ee organicga juiceka aan ahayn inuu aada u qaato, biyaha oo uu yaraysto, cabitaanka biyaha oo ku yaraada, hal cunto oo uu joogteeyo. Kuwaas ayaa runtii waxa ay ka qayb qaataan qofka calooshiisu inay soo godo ama markaa ay ballaadhato. Calool istaagga waxyaaba badan baa dabcan keeni kara, oo qofka waxaa ku imanaya cuntooyinka uu qaadanayo ayaa qaar badani ay keeni karaan, laakiin kuwa aynu tilmaamnay oo inta badan xilliyada qofku uu qaadanayaana ay habeenkii u bataan, weliba bariiska aan dabeeciga ahayn oo habeenkii qofku ku seexdo, caloosha waa uu soo jaraa. Qofka qudhiisa oo ugu talagala inuu caloosha weyneeyo oo cunto fara badan ku rido oo xilli kasta cuntada isku cilla kuro oo si saayida u qaataana way ka qayb qaadataa calooshu inay soo kacdo. Haddaba haddaynu ka hadalno calool istaagga, waxyaabahaasaa keeni kara. Iminka muuqaalkan insha Allah waxaynu kusoo bandhigaynaa kuwa inaga caawin doona calool istaagga, islamarkaana si fudud caloosheenna u socodsiin doona. Waxaa kow kaa caanaha iyo timirta. Caanaha sidaynu tilmaamnay waxa ay leeyihiin minerals essentials, waxa kale oo ay leeyihiin vitamins essentials oo runtii u fiican jidhkeen. Caanaha in badan baynu muuqaaladeena dabcan diiradda aynu ku saarnaa, xoogga aynu ku saarnaa, bulshadana aynu la jecelnahay xilli kasta inay dhug weyn u yeeshaan. Caanahaas waa kuweye? Bulshadeena ayaa qaar ka mid waxayna soo weydiiyaan xilli kasta caanaha caana boodhaha la yidhaahdo ama caanaha qasaacadaysan ama meelaha ku jira. Caanahaasu inta badan manaafacaad saa usii badan ma laha, marka laga reebo kuwa maraaciga la yidhaahdo ee iyagu caloosha way socodsiin karaan, waana organic, inta badan caagad bay ku yimaadaan. Kuwaasi qofka calool socodsiinta way ka qayb qaadan karaan, laakiin inta badan caanaha powderka ama caanaha kale ee iyaguna noocyadoodu kala duwan yihiin manaafacaadkoodu waa uu yaryahay, calooshana qofka uma socodsiiyaan. Se laakiin qofka helaya ama aynu dabcan ku dhiirigelinaynaa bulshadeennu inay doonaan oo geed dheer iyo geed gaabanba ay u fuulaan waa caanaha ka yimaada natural sourceska. Natural sourcesku waa kuwe? Waa caanihii organicga ahaa ee xoolaha aynu dhaqanno ama dalaga markaas xoolaha aynu lisano, xoolaha cuna dalaga aynu beeranno ama beeraha iyo baadiyaha xoolaha kasoo go'a, xoolaha isticmaala ee dalagaa qaad cuna xoolaha weeyaan. Caanaha weeyaan caanaha laga helaa ee ugu tayada fiican ee ugu tamarta fiican ee calooshana u wanaagsan. Timirtu waxay ka mid tahay, waa midho barakaysan.
Oo xabiibkeennii suubanaa calayhi salaatu wasalaam ayaa quudan jiray oo gurigiisa ooli jirtay. Waa mid aynu xilli kasta doonayno inay ka qaataan. Waa high fiber fruit, waa qudaarta fiberka leh ama galka leh ee ka qayb qaadata inuu qofku marka uu qaato ama uu isticmaalo inay caloosha u socodsiiyaan, faytamiino kala duwanna uu ka helo. Hadduu isku qaatana way kasii fiican tahay oo way kasii wanaagsan tahay, oo qofka faa'iido aada u ballaadhan bay u taraysaa, oo jidhkiisa runtii wax badan ayay ka bedelaysaa, gaar ahaan dadka inta badan indha xanuunka leh ama dhibaatooyinka daba inay aada u qaataan baa muhiima. Babayga waxa uu ka mid yahay qudaarta lagu socodsiiye caloosha, ama markaas inaad salaada hore intaad shiidato cabitaan aad ka dhigato oo babayga aad qaadataana calooshaada wuu socodsiinayaa oo wuu ka saarayaa khashinka iyo uskaga, oo caloosha waxyaabaha lagu socodsiiyey ayuu ka mid yahay. Kuwa kale ee iyaduna dabcan muuqaalkeena aad ka aragtaan waa tufaaxa iyo cabitaanka biyaha. Tufaaxu waxa uu ka mid yahay, sidaynu tilmaamnay, cunto qudaarta inta badan leh antioxidantska ee nadiifiya qeybta uurku jirta, gaar ahaan beerka, kelyaha, caloosha iyo qeybta uurku jirta oo dhan buu u fiican yahay. Awood buu siiyaa tamarta jidhkeenana waa uu ka qayb qaataa, nadaafintoodana waa uu ka qayb qaataa, immunity-ga iyo difaaca jidhkana waa uu ka qayb qaataa oo waa u fiican yahay. Haddaba haddii aad la daristay ama aada la nooshahay xanuunka constipationka ama calool istaagga ee inta badan dhibta badan, inaad kuwa aad qaadato ayaynu aada iskugu boorinaynaa. Muuqaalka intaas ayaynu kusoo ururinaynaa. Waxaad fikir iyo afkaaraad haysaan insha Allah waa noo soo sheegaysaan, la sii wadaago, usii share gareeya bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.